Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega. Saacaddu iminka waxay ii tahay 1:35 oo habeennimo. Xilligan oo kale waan hurdi jiray. Waxaa xilligani soo kiciyay inaan muuqaalkan soo duuban igu kalifay wax yar maaha runtii. Warkan emergency-ga ah ee khatarihiisa wata ayaa rabaa inaad la wadaago dhammaan reer SSC-na. Waxaa ka codsanaya inay sii wada gaadhsiiyaan. Arrintani waxaa laga helay ilo xogogaalah ama ilo 99.9% warkooda lagu kalsoon yahay. Waxayna warkani quseeyaa odayaasha dhaqanka reer SSC ee layiri waxay u socdaan Jabuuti. Warkani in muddo aba waa tuu iska soo dabadhacayay, marar badanoo horena ay baaqdeen, inkastoo mid kamid a isimada reer SSC uu jooga haddaba Jabuuti. Waxaa soo baxay markaa wiiganba inuu aada safarkoodu qarka u saarnaa ama inay dhaqaajiyaan uun ay u xidhxidhnayd alaabtu, iyadoo markaasi maamulkuna uusan ka raalli uga ahayn, ha yeeshee ay iyagu ku talagaleen ama ay go-aansadeen inay baxaan. Arrintani shalay oo ahayd maalinimo Khamiis ah ayaa waxaa dhacday safarkii ay u bixi lahaayeen inay diyaaradii uga baaqdeen, sababtoo ah ruudkeeda ayaa wuxuu noqday magaalada Hargeysa. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saab ayaa biyo u cesha. Qorshaha haddaba laga damacsan yahay odayaasha dhaqanka, aniga toddobaadkan oo dhan warkan markuu soo gaadhayay oo isu soo tarayay bulshada aada uga cadhaysnayd kama hadlin. Sababtaan uga hadlin waxay tahay bilowgii horaan ka hadlay, aragtideediina horaan u dhiibtay, mana jecli warkiinan ku celceliyo, ma garanaysaa? Laakiin arrintani khatarteeda ayay wadataa aan hadda idinla wadaagi doono. Sirdoonka leexsan dadaan magacooda kusoo koobayo oo arrimo amni dartood aanan magacooda sheegi karin, meelay ku sugan yihiin sheegi karin, ee rabin inaan sheego waxay qabtaan, laakiin warkooda 99.9% lagu kalsoon yahay ayaa warkan soo sheegay. Qorshuhu waa maxay marka laga damacsan yahay odayaasha dhaqanka? Saan la wada soconno, odayaal dhaqameed wadan kale waxay kaga soo shirayaan ma la garan karayo. Odayaal dhaqameed wadan kale intay u safraan, Jabuuti saan la wada socono waa dowlad kale, Soomaaliya gobol kamida ma aha, qabiilada Soomaaliyeed qabiil kamida ma aha, waa ummad Soomaaliyeed, laakiin wadan ahaan waa wadan inaga baxsan. Wax loo aadayo oo maanta la odhanayo beelaha Ciise iyo Gadabiirse iyo Canfar ee Jabuuti degaanu heshiisiinaynaa ma aha. Waa arrimo SSC siyaasadeeda quseeya, of course, laakiinse waxa uga banaan iyo wadada uga furan ba dadku aada uga doodayeen, maxaa idinkaga banaan? Laakiin hadda khatarta iyo ujeedka laga leeyahay ayaa sirteedii banaanka ay timid, Ilaahay mahadii, iyagoo aan weli anba bixin arrinta. Marka waxa weeyaan, maalin dhaweyd waxaad maqasheen war odhanaya maxaabiista xidhxidhan ee reer Somaliland ee maxaan ku dhahdaa kuwoodii ugu tunka weynaa ama saraakiishoodii waxaa loo gudbiyey maxkamad caalamiya. Maxkamaddii caalamiga ahaa ayaa wiigan soo aqbashay iyadoo arrintaa laga duulaya. Marka qorshahan muddaa lasoo waday, laakiin hadda qaabka loo dejiyey oo saxdaa ayaa laga soo waramay. Waxaa laga soo waramayaa safarka odayaasha iyo cid kastoo raaci karta, cid kastoo mas-uul ah oo raaci karto reer SSC ah oo magac leh, ama hadday doonto haba yaraado titlekoodu, meesha ugu hooseeya ha ahaado, ee intay tagto Jabuuti lagu soo dhaweeyo, si fiican loo casuumo, shir lala galo, sawir lala galo, micnaha casuumaad heer caalamiya loo suubiyo oo dee la marxabeeyo, micnaha wanaag loo muujiyo iyo sharfid meesha ugu dambeysay. Kabacdi lasoo ambabixiyo, diyaarad lasoo saaro. Diyaaradaa lasoo saaraana marka ay marayso hawada Soomaaliya ama area Hargeysa soo gaadho, la yiraahdo ow diyaaradii way kharibanti, cilad baa ku timid farsamo, airportka noogu dhow nagu dejiya. Airportka ugu dhoway diyaaradani ku degi doontaa, kaasoo noqon doona Hargeysa. Hargeysa markay caga dhigato, rag ku diyaarsanaa already oo lasii qorsheeyey ayaa qabqabqab xagga iyo xagga kaga imaanaya. Nimanka waa la kaxaysanaya, waa la xereysanaya. Marka la xereystana waxaa loo haysanaya madax furasho. Mar walba waxaa la rabaa media inta lasoo dhigo la jir dilo odayaal dhaqameedkiiyo halkaa lagu jir dilayana reer Dhulbaante la yidhaahdo inaysan eeganayn waynu ognahay. Waa qorshaha sida loo dhigay. Sidaa daraadeed raggan hadda maxkamadda lala aadayo ayaynu ku gorgortamaynaa. Haddaad odayaal dhaqameedkiina doonaysaan, raggaa noo sii daaya. Qorshaha marka laysla degay horta wakaa, waana qorshe ay dalal badani ka wada shaqeynayaan. Etoobiya ku jirta, Imaaraad baa ku jira, Ingiriis baa ku jira.
Sababtuu igu jirana wax kale ma aha, haddii maxkamad la geeyo nimankan xidhxidhan ee saraakiisha ah, waxay fashilin doonaan dhammaan dalalkii ka qayb qaadanayay ama Muuse Juudaan ku taageerayay inuu duqeeyo Laascaanood. Ma garanaysaa hadda arrintaa? Marka arrin siyaasiya iyo cudud milatary labadaba in lagu caabiyo, lagaga hortago ayaa laisla qorsheeyey. Waa sababta Etoobiya ciidankeedii a u keentay xuduudka ay SSC la wadaagto ayna weligeed keenin. Way ka dagaalamayaan dhammaantood. Marka haddii nimankaas la geeyo maxkamad caalamiya, sirtaa laga soo saaraya, dhammaan dalalkii ku lug lahaa duqeyntii Laascaanoodna fashilkooda ayaa dhacaya. Si fashilkaa looga hortago marka, wado kasta oo lagaga hortegi karo way sameynayaan, mid siyaasi iyo cudud militariintaba. Haddaba aanu soo noqdo odayaasheena dhaqanka iyo dadka reer SSC. Hal tala ah aan siiyo odayaasha, mid baan odhan lahaa: Adeerayaal, waad naga caqli badantiin, waad naga aqoon badantiin, waad naga garaad badantiin, waad naga gubadantiin, waad naga gusaraysaan. Caruur yararoo dabka ka leexda laleeyahayna ma tihidiin. Waad garanaysaan Jabuuti waxa ay tahay. War hubkii ay ku caawinaysay ee Laascaanood lagu dumiyey gacantiina qaarkiin waad ku hayseen oo idinka ayaa ummadda usoo bandhigayay. Islaanta uu qabo Ismaaciil Cumar Geele inay Muqdisho keentay $5 million hal nin oo keliya oo layirahdo garhka yogolka say ugu sii dayso, waad la wada socoteen oo laga diiday. Ma garanaysaan? War idinkoo waxaaya wax kasii daranba ka warqabay oo markhaati ka ahaa, Jabuuti waxaad ugu sii orodaan horta maba taalaba meesha. Ayba dhacdaba inaad aadaan, ayba dhacdaba inaad aadaan, iska daa maxaabiis la idinku furta aheedhee. Haddii si kasta laydiin jirdilayo oo dhib walba laydiin geysanayo, waxaad ogaataan waxar jaban inaan laydinku soo furan doonin. Sabab la idinku soo furanayo waayo maba jirto oo la idiin digiyo, kor laydinla hadaliyo, hoos laydinla hadal, oo caruur ma tiidin, oo dad waaweyn baa tihiin, oo caamo ma tiidiin. Maxaa dhacay marka? Sababta la idinku khasaarinaya marka in laydinku soo furto maxaabiis maxay noqonaysaa? Ma dhici doonto. Maxaabiis baad sheegaysaani, waxar jaban in laydinku soo dayn doonin ogaada oo qalbigiina geliya. Diyaaradda ugu horeysana hadda raacaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.